Haddii su-aashu ay tahay un akaademiyadda, runtii waxaan anagu isleenahay, waxaan aaminsannahay akaademiyaddu in loo baahnaa, xilligeygiina ay timid. Dad badan waxay moodaan in iminka la aasaasay sanadkan, laakiin waxaa hortaba lagu dhawaaqay akaademiyadda abuuristeeda sanadkii 2012. Durba 3 sanaa kasoo wareegtay. Waxaa lagaga dhawaaqay kulankii madaxweyneyaasha Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo ay ku kulmeen qasriga weyn ee Hotel Kempinski, xilligaas oo la xusayay 40 guuradii qoraalka far Soomaaliya. Waxaa dadkaygii hawshaa ku shuqul lahaa ee nidaaminaya shirka waxaan soo bandhignay, oo markaa Somali PEN ahaa, waxay soo bandhignay in la sameeyo lana helo akaademiyada af Soomaaliga u gaar ah. Maaha urur ka shaqeeya aqoonta, maaha urur ka shaqeeya cilmi baadhis kale. Waxa weeyaan aqoonta iyo cilmi baadhista ku salaysan afka iyo horumarintiisa ayaa u baahan hay-ad gaar ahoo madax bannaan in loo sameeyo. Marka waagii halkaa lagaga dhawaaqay, waxaa ku xigay 6 bilood kabacdi kulan aan iskugu nimidnay wasiirada dhaqanka afarta dal ee lagaga hadlo af Soomaaliga, oo aan ku heshiinay in akaademiyadda la sameeyo. Dabadeed waxaan loo xil saaray ahayd guddi kumeel gaadh ah oo aqoon-yahana ah oo Jabuuti ku shiray sanadka bacdi, jaamacadda Jabuuti ku dhex shiray, iyagaana markaa programka maanta aan ku soconno dejiyey. Okay, akaademiyaddu way ay u noqonaysaa mase maxay u noqonaysaa akaademiyad goboleed? Waxa weeyaan af Soomaaliga markii la qorayay 40-kaa sano horteed, dowlad baa ka fikirtay, iskeyga ayay u tashatay, iyada ayaa samaysatay. Waxayna ahayd meesha keliya ah ee lagaga dhaqmo qoraalka af Soomaaliga, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto media iyo hadday noqoto xafiisyaba. Soomaaliya ahayd, Soomaaliya markaa samaysatay. Laakiin maanta 40 sano kabacdi waxaa soo baxday inaan anakoo reer Jabuutiya u baahannahay af Soomaaliga, oon u baahannahay af Canfarigii oo qoran, inaan adeegsanana ay tahay. Kolkaa dee afar Soomaali kale inaan qorana ma ah, laakiin tii dowladda Soomaaliya ay samaysatay ayaan la leenahay oo waa afkayagii. Waxaa soo baxday Etoobiya oo u ogolaatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtaan Etoobiya dhexdeed inay af Soomaaliya wax ku bartaan, wax ku qortaan, iskuna xukumaan oo maamulka kaga shaqeeyaan. Iyagana ma waa ku khasban yihiin inay af Soomaaliga isticmaalaan, af kale ma samaysan karaan. Kolkaa maadaama maanta la wada leeyahay, kuwa Kenyana sidaa isla eg, waxaa markaa lagama maarmaan noqonaysa Somaliland iyadu maantaba way isticmaashaa, oo hadday xafiisya tahay iyo hadday tahay media waa la adeegsadaa. Laakiin annaga iyo waan ku soconnaa, waan doonaynaa, oo ilaa hadda annaga afkii maamulka waa Faransiis, laakiin waan jecelnahay afkayga inaan adeegsano oo noloshayada dee uu ka qayb ka noqdo. Kolkaa wixii wax la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan, xuduudda siyaasadeed halkeega ha iskaba ahaato, dalal kala duwan ha ku noolaana, laakiin waxa ina midaynaya waa afka, marnaba aan ka tanaasulayn. Marka afka inaan ka wada shaqeyna saasay dee qasab ku tahay. Akaademiyadaas waxay markaa jiri uun haddii loo helo dooni siyaasadeed oo dhab ah iyo dhaqaale iyo maalgelin haddii loo helo. Waayo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee afka jecel ee ka shaqeeya way jiraan, xarun iyo hoy ayay u baahnaayeen. Taana waxa siin karaa dowladaha ayaa siin kara. Marka maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele halkan ha lagu sameeyo, fikraddii ha lahaado, sidii ay ahayd ayuu qaaday oo wuxuu yidhi: "Ree Soomaaliya, warde halkan bay ahayd wixii aad ku qorteen afka, halkii ha dego." Waxa weeyaan aqoonsi iyo qiritaan aan u qirayno inay dadkaasi waatan la yidhahdo maaragtaan copyright ha la ilaaliyo la halkii lagaga dhawaaqay, halkii nin bay ahayde, idinkan idiin soo wareejinay xilkii xarunta, laakiin waan la leenahay go'aanada, go'aankaygana waan la leenahay dhammaantiin Soomaali oo dhan. Kolkaa dee waxay u baahan tahay iyaguna dee waxba wax fiican bay sameeyeen oo xaruntii Ayay ku deeqeen meeshii laga dhisi lahaa, laakiin dhismaheyguna waana wada saaran yahay, maalgelinteeduna waana wada saaran tahay, waxa ka soo baxana waa Soomaaliya oo dhan baa wada leh.